Iyadoo maalmihii u dambeeyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland aanay shaacin warbixintii maalinlaha ahayd ee la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19, ayay wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay xaqiijisay in xanuunkaasi muddadii aan warbixintaasi la shaacin uu soo ritay dad gaaraya 37 qof, waxaana u dhintay saddex qof. Tirada guud ee xanuunka cudurka COVID-19 deegaanada Somaliland ayaa waxay noqonaysaa 168 qof. Waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warbixintan inoo soo diyaariyay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali Bade uu warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in saddex qof ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, isla markaasina laga helay tiro kale oo gaadhaysa 37 qof oo iyagu qaba xanuunka COVID-19.
Waad ogtihiin saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay saddexda cishe na dhaafay. Dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyey oo 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalnay inaanu hadba tirooyinka marna dhammayno caasimadda, marna gobollada aanu hormar israacino. Dadka marka la eego waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan inta laga qaaday taskaa badan. Dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado ee yimiday ee doonayay in laga qaado oo la hubiyo. Waxaa jira dhimashada waa saddex qof, laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye waa dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen, Ilaahay baa u dooray, waana shuhado sida ay culimmadu inoo sheegeen. Qofka ku dhinta xanuunka noocan oo kalea waa shahiid, waa ehlu janno. Ehelkoodina waxaan leenahay sida u iimaan. Marka da'da la eego, 27 qof oo ka mid ah 37-ka ayaa da'da u dhexaysa 20 ilaa 40. Marka waxaad garan kartaa da'da ugu badan xanuunku ku dhacayo inay tahay da'da oo ay tahay muxuu ahaa in arrintaasina fahamkeeda la yeesho.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali Bade waxa uu sheegay in 14-ka qof ee u dhintay xanuunka COVID-19 ee Somaliland aan haba yaraatee aanu ku jirin marxuun u geeriyooday ogsajiin la'aan oo uu haleelay xanuunkaasi.
Arrin baa jirta lagu soo celceliyo oxygeenta. Oxygeenta waad ogtihiin, waa laga yaabaa in dadka qaar ay dee yidhahdaan oxygen la'aan baa loo dhintay. Ma jiro case keliya u dhintay oxygen la'aan, laakiin waxaa jirta, waad ogtihiin, marka horeba dalkeenu dee adeega caafimaadku heerkiisu uu taagnaa, dee heer aynu leenahay halkii fiicnaa buu ahaa ma aha, waa heer aynu lahayn oo adduunyaduna ay ogtahay, inaguna aynu ognahayn adeega caafimaadkeenu uu la itaal yahay hadba dhaqaalaheenna iyo awooddeenna. Taasi marka waxay keentay markuu xanuunkan yimiday sida uu dhammaan nidaamkii caafimaadka adduunka wa culays u saaray, innagana wayna saaray, kama duwanin. Marka culays lamid nagu dhacay, laakiin hadda waxaanu sameynay in dhammaan, waxaan ugu talagalnay in dhammaan goobaha sideedda ah ay helaan oxygeenta si joogtaa loo helo. Imika waxaa noo maqan oon dirnay 300 oo haamood. Horta mashiinadu way yaallaan soo saaraya oxygeenta, laakiin haamihii ayaa koobnaa.
Sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu meesha ka saaray in mishiinkii lagu baadhayay xanuunka COVID-19 uu istaagay. Waxaanu sheegay inaan warkaasi waxba ka jirin oo uu shaqaynayo mishiinkii lagu baadhayay xanuunka COVID-19.
Horta mashiinadu way shaqaynayaan oo awal haddaad og tihiin maalinta waxaa soo saari jiray 40, markaad isu geyso 110 saddexdii cisho ma isu geyna maaha mashiin ma u shaqaynaya.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.